Miyay dhimashadu iqoontaayey? Miyaan dhiig baxay ka diidaayey? Hilibku miyuu dhibdiidaa? Miyay dhimashadu iqoontaayey? Miyaan dhiig baxay ka diidaayey? Hilibku miyuu dhibdiidaa? Baddayda miyaa la dhurayaa? Cirkayga miyaa la dhoofshaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhalo rogin? Ciddaydu miyay dhammaataa? Baddayda miyaa la dhurayaa? Cirkayga miyaa la dhoofshaa? Dhirtayda miyaa la jarayaa? Dadkayga miyaa la dhalo rogin? Ciddaydu miyay dhammaataa? Dhulka soo anigu melihi, cirka soo anigu melihi, ciidda soo anigu melihi, biriga soo anigu melihi, badda soo anigu melihi. Ilaahay ka sokow, gumaystaha dhacaayaa, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa. Dhulku soo anigu melihi, badda soo anigu melihi, biriga soo anigu melihi, badda soo anigu melihi, dhammaan soo anigu melihi. Ilaahay ka sokow, gumaystaha dhacayaa, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Ninkii dhoofku yimidba geeridu dhibaysaa. Waryaada dhegeysta, dhulka annaga iskale, badda annaga iskale, cirka annaga iskale, waxaana dhan annaga iskule. Cid bil'aadana oo u daba fadhina lama arko. Waxa weeye hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Etoobiyaan iyo waxna soo hunguriyey kale midna lama arko. Mideeda kale, cid walba oo aan isdhihi karno, waxa weye hadduu Ilaahay kuu ron yahay, difaaca way idla geli kartaa ama waa kaalmaysan kartaan, waa kaalmaysanaynaa. Weliba waddanka muslimka ah Turkiya aad iyo aad u mahadsan yahay, difaaca ha soo galo badda. Waxa weye hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Saylac iyo Sacaadadiin iyo Awdal oo dhan ha soo xiro. Waxa weeye Etoobiyaan meeshuu ku arko ha qabqabto. Waxa weeye Faransiiska ayaa waxay u soo sameeyeen maraakiib xun oo Etoobiya ay ku qorantay, calanka Etoobiya ku qoran yahay. Meel la geeya hadda lama arko. Faransiiska wuxuu yidhaa gaaguu geeya, xaaladdu waa xumaatay, la laabtuu yidhi, la laabta, la laabta, wixii la qaata. Rinjiga hadda laga bedelayaa, iskaraab ahaan hadda loo dallacaya, ilaa meel la geeya lama arkee. Adeer, annaga cid walba oo isla Soomaaliya waa la ciibsan tahay oo waxa weeye waxba iskama celi karto. Waxa weeye waa ka baaran degnay, saaxiibbaan samaysanay, Masaraan la saaxiibnay oo waxa weeye duul ay ku run yahay, Turkiyaan la saaxiibnay, qolo walbaan la saaxiibaynaa ku uri. Annaga waxa weeye baddeenna waa difaacanaynaa. Sun dambe iyo kalluun dambe oo laxado iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay hub dambe oo sharci darraa la marsiiyey iyo waxaas waa ka dhammaata. Adeer, waa xiranaynaa ilaa aan ka soo kabanayno. Waxa weeye ciidankii badda Soomaaliyeed iyo midkii cirka Soomaaliyeed iyo waxa dhan aan hagaagsanaynana, waxa weeye saaxiibadaasaan kaalmaysanaynaa. Waxaa kuu soo hartay dadka oo mucaaradka ah oo Soomaalida ah oo xildhibaanada qaarkood yihiin oo aqliga aan ku tabayey oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wadaha inay annaga naga daba wareejiyaan oo na cuuryaamiyaan. Adeer, aqligaan leenahay, mana ka yeelayno, suurtagalna taasu maahan. Dadkiina dhinac ka raaca. Waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon, dowladdiina dhinac ka raaca. Waxa weeye markii waqtigu dhammaado oo hawshu ay gabangaba noqotona, doorasho u soo diyaargarooba, calafkiina qaadaysaan. Laakiin haddeertaan annaga nama cuuryaami kartaan. Dastuurka waa la wadayaa, hore u soconayaa, go'aamada masiiriga waa la gaarayaa, dastuurka hore u soconayaa, wax walba waa qabsanaynaa, annaga ma istaagayno. Waa Abwaan Suudi oo idin leh, waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon yahay, muuqaalka fogeeya oo shurunshuurka gaarsiiya oo waxa weeye qolo walba gaarsiiya oo cirkaa marsiiya. Aad baan u xanaaqsanahay, berigaan saa u waardiyanaya, waa ujeedin maanta aniga waa kaasaday, halkaasaan waardiyanaya saakay. Waxa weye meel layga sara dhigi ma lahan. Waxa weye waxaan waardiyenayaa waa berrigii. Baddana waad kala soo hadli doonaa. Waa odagii Abwaan Suudi ahaa oo dabandeeb saaka ku jira, ciil bay uga caddahay. Muuqaalka marka iga fogeeya, adinka waxaad ka rabaa inaad muuqaalka kale fogeysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.